Ilaahay waxsan ha siiyo. Ilaahay dowladayada iyo calankayaga iyo ciidayadaba Allaha noo daayo. Inamadayda ii keenay raashinkaa anoo gaajoonaya oo laii soo wareejiya bariiska oo halkaa igu arkay oonan cid iyo ciirsi toonna lahayn ayaanu mahad celinayaa.
Dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa iyadoo daryeelaysa bulshada danyarta ah waxay bisha barakaysanay Ramadaanta awgeed raashin dhammaystiran u qaybisay 80 qoys oo danyar ah oo haba yaraatay awoodi waayey inay dabka shitaan, kuwaasoo ku kala nool afarta xaafadood ee magaalada Gabiley. Raashinkan oo iskugu jiray daqiiq, bariis, sonkor, timir, saliid iyo baasto oo ah raashinka quutal daruuriga ayaa waxaa xaafadaha u qaybinayay guddoomiyaasha xaafadaha New Gabiley iyo Laag Barako, kuwaasi oo muddooyinkii dambe kuurgal iyo habraac ku sameynayay sida ay dadku u kala nugul yihiin ee ay u kala liitaan. Gudoomiyaha xaafadda New Gabiley Maxamed Xareed ayaa ugu horreyntii sheegay in dowladda hoose degmada Gabiley ay door shariifa ka qaadanayso sidii loo taakulayn lahaa dadka danyarta ah ee aan cidna miciin bidayn Ilaahay ka sakow.
Ilaahay baa marka hore mahadda iskale noo suuro geliyey inaanu maanta danyartii magaalada ugu liidatay, welibana xaafadda New Gabiley, inaanu qaybino raashin ay u garteen maamulka dowladdu, maayarka, xogayaha. Waa Ilaahay mahaddii kol haddaan maanta soo gaadhsiinay raashinkii, inkastoo dadku aada u koobnaayeen oo tiro yaroo kooban doorkan wax la gaadhsiinayey oo haynta dowladdana ay ku xidhan tahay. Markaas saaka waxaanu wadnaa qaybintii raashinka. Maayarka iyo xogayaha dowladda hoosena waxaanu uga mahadnaqaynaa garashada ay u garteen dadkoogii tabaaleysnaa inay soo gaadhsiiyaan raashinka ay kaga baxayaan bisha barakeysan ee Ramadaan, insha Allah, oo beritoole aynu inoo bilaabmi doontaa. Aad bay u mahadsanyiin maamulku, anoo ku hadlaya afka xaafadda New Gabiley ee guddoomiye ahaan.
Dhinaca kale, qaar ka mida bulshada danyarta ah ee ku kala nool xaafadaha New Gabiley iyo Laag Barako ee raashinka loo qaybiyey ayaa bogaadiyey maamulka dowladda hoose ee damiirka damqashada le u sameeyey.
Dowladayada Allaha daayo, calankayaga Allaha daayo, ciidayada Allaha daayo. Dadka noo keenay xoolaha ee dowladayada hoose Ilaahay ha noo daayo. Maayirkayaga, maxay hayday, inamadayada, raggayaga Ilaahay ha noo daayo, Ilaahay ha noo daayo. Ilaahay waxsan ha siiyo. Ilaahay dowladayada iyo calankayaga iyo ciidayadaba Allaha noo daayo. Inamadayda ii keenay raashinkaa anoo gaajoonaya oo laii soo wareejiya bariiska oo halkaa igu arkay oonan cid iyo ciirsi toonna lahayn ayaanu mahad celinayaa. Allaha daayo, Ilaahay ha noo daayo, Allaha kaalmeeya raggayaga. Ilaahay ha cududa ha u adkeeyo. Ilaahay dowladayada cududa ha u adkeeyo, dowladayada hoose, maayirka, ku-xigeenka, inamadayada Ilaahay ha daayo, odayaashayada, yaqiintayada Allaha.
Maanta waxaan u mahad celinaynaa maamulka dowladda hoose raashin ayna siiyeen oo kala duwan, annagoo baahi u qabnay raashin kala duwan, annagoo baahi u qabnay. Aad baad u mahadsantihiin. Annagoo ahayn dadkii u mudnaaye in la siiyo raashinka ahayn.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Marka hore way noo yimaadeen, aad iyo aad baan u mahad celinaynaa. Anoo waxaan ku dhaxaa Xasan Qalina buuxa, waxaan ku yidhi dowladda hoose waxaan uga mahad celinayna raashin kala duwanna loo keenay. Aad iyo aad laga baraka anagoo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Annagoo xaafadda waxaan ku yidhi iska barakaysan, nimcay aad u nimcaysana, aad iyo aad baana loogu keenay raashina fiican oo kala duwan. Aad iyo aad baan dowladda hoose uga mahad celinaynaa.
Inamadaas way noo yimaadeen, wixii Ilaahay noogu soo dhiibeen way noo keeneen. Waan ku mahadnaqaynaa. Ilaahay iyagana halkay ka keeneen khayr ha ka siiyo. Dowladda hoose anagoo baahi weyn u qabna ay noo keeneen raashinka, dowladda hoose way mahadsan tahay. Ilaa inamada noo keenay way mahadsan yihiin.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha xaafadda Laag Barako Maxamed Muuse ayaa isna ka warbixiyey ahmiyadda ay leedahay in dadka danyartaa la taakuleeyo.
Maanta oo ay tahay taariikhdu 2dii bishii afraad 2022-ka, maalin Sabtiya, waxaanu joognaa xaafadaha Laag Barako annagoo ka wakiila dowladda hoose, guddoomiyaha degmada iyo xogayaha dowladda hoose fulinta. Waxaanu halkan soo gaarsiinay mucaawinimo aan ugu talagalnay dadka markaa danyarta ee aada u markaa waxa weeye baahi badan qaba. Annagoo markaa waxa weeye soo eegnay, u nimid, soo daraasaynay, markaa waxa weeyaan xaaladahooga u kuurgalnay. Marka waxaanu markaa waxa weeyaan garanay in dadka aadka u baahida badan leh aanu dhinac istaagno, wixii karaanka iyaga aanu ka caawinno. Markaa waxaan dhammaan shacabweynaha xaafadda Laag Barako aan u sheegayaa markaa waxa weeyaan inay yihiin intan intii ugu baahnayd duruuf ahaan.
Inaha kalena markaa waxa weeyaan aanu ka war dooni doono insha Allah. Alaabtan dadka u qaybinay waxay ka kooban tahay markaa waxa weeyaan waa lix item amba lix shay. Lixdaa shay oo kale ah bariis, daqiiq iyo markaa waxa weeyaan sonkor, saliid, timir iyo baasto. Marka waxay u taagan tahay marka waa intii aynu awalba quudin jirnay xaafadahaan aynu ku noolayn. Intaasan markaa waxa weeyaan dadkaygaanu la soo gari.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.